Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka ah ee Soomaaliya ay gaareen deegaan lagu magacaabo Burujeed oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidaa uu sheegay taliyaha nabad sugidda Gurceel Maxamed Gaanya Cabdulle oo hogaaminayay ciidamada, waxa uu sheegay kadib markii halkaas ay u ruuqaansadeen inay isaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan, howlgalkuna uu yahay mid sii socon doona. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii dambe howlgallo qorshaysan waxay ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo deegaano kale oo hoostaga gobolka Mudug, kuwaas oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, iyaga oo ku hanjabayay inay sii wadi doonaan howlgallada Shabaabka ka dhanka. Wararka naga soo gaaraya deegaanada Hirshabelle ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo weli ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan uu kulamo lasii qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu kulamo weli ka wadaa degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana uu halkaasi maalmahanba ku sugnaa isaga oo kulamo ka waday, waxaana saacadihii lasoo dhaafay uu kulamo xasaasiya la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee degmada, isagaoo kala hadlay khilaafka maalmihii dambe ka taagnaa halkaas oo u dhexeeyey maamulka degmada Buulobarde iyo maamulka guud ee Hirshabelle. Kulanka ugu xasaasisan ayuu madaxweynaha Hirshabelle Cabdi Waare waxa uu la qaatay odayaasha, isaga oo kala hadlay dhammaynta khilaafka iyo sidoo kale maamul u samaynta degmada Buulobarde. Golo deegaan ayaa la filayaa in sidoo kale loo sameeyo degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, si lamid ah sida degmada Warsheekh.
Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan duqeyn diyaaradeed iyo sidoo kale howlgal ay ciidanka kumaandoosta Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Africom ay ka fuliyeen qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa markaasi isu soo taraya khasaaraha ka dhashay duqeyn diyaaradeed oo markaasi ka dhacday deegaano hoostaga degmada Badhaadhe, waxaana halkaasi lagu soo waramayaa in howlgal gaar ah oo ay fuliyeen ciidanka kumaandoosta ee Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka tirsan deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka cirka ee Maraykanka ee howlgalka ka wada qaaradda Afrika ee Africom ay markaasi howlgalka ay si wadajir ah ay u fuliyeen. Waxaa howlgalku iskugu jiray mid cirka iyo dhulka ah, waxaana lagu qaaday deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, hoos tagana degmada Badhaadhe oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay markaasi ku xooganaayeen. Dhinaca kalena waxaa markaasi kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi warar kala duwan. Ciidanka gaarka ah ee waa ciidanka gaarka u tababaran ee kumaandoosta Soomaaliya qaybtooda ka howlgala deegaanada maamulka Jubbaland oo kaashanaya ciidanka Africom ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay duqeeyeen fariisimo ay Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Caanoole oo markaasi hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamadii gaarka ah ee kumaandoosta Soomaaliya ay markaasi dagaal xoogan uu ku dhex maray. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa dhankooda waxaa guule ay ka sheegteen dagaalkaasi. Dhinaca kale, duqeyntan lala beegsaday xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa markaasi la sheegay in iyana ay ka dhacday degmada Jamaame deegaano kale oo hoostaga, islamarkaana khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, sida lagu qoray war ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo lagu sheegay in degmada Jilib iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab iyana markaasi la burburiyey saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii ciidamada kumaandoosta iyo sidoo kale ciidanka Maraykanka ah ee qaaradda Afrika ee Africom ay howlgal si wadajir ah ay u qaadeen. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Puntland ayaa maanta xukunno kala duwan waxa ay ku riday xubno lala xiriirinaya inay ka tirsan yihiin kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo sidoo kale dembiyada culus ee Puntland ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday eedda loo haysto xubno ka tirsanaa Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, oo ay sheegtay in markaasi lagu soo qabtay howlgallo kala duwan, iyadoo oo lagu eedeynayay dilal iyo sidoo kale qaraxyo iyo falal amni darre oo kale oo markaasi ay ka geysteen deegaanada Puntland. Maxkamadda ayaa waxa ay markaasi ku dhawaaqaysaa in markaasi la buriyey go'aan hore uga soo baxay maxkamadda sare oo isaguna tibaaxaya xukunka raggan.
Iyadoo maxkamaddu u cuskatay xeer lambartan fidqadiisa koowaad ee la dagaalanka xeerka argagixisada dowladda Puntland. Sidaa daraaddeed waxaa la farayaa taliyaha xabsiga dhexe gobolka Bari inuu xabsiga ku sii hayo. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeer ilaaliyaha akhrisgu, maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareenka difaacaya xukumanaha, akhrisatayna qoraalkiisa, maxkamaddu markay dhegaysatay isdifaaca xukumanaha, maxkamaddu markay aragtay isdifaaci xukumanaha, akhridayna dukumentiisa ku jira galdacweedka. Xukun maxkamadeed. Maxkamadda sare ee racfaanka ciidamada qalabka sida degmada culus, iyadoo tixgelinaysa qoraallada sare ku xusan, waxay ayiday oo ku raacday xukunka sumadiisu tahay MDK sbaro CQS sbaro DC sbaro G sbaro BKHS 2009 2019 ee la qoray 30-kii bishii toddobaad 2019 oo ahaa 5 sano. Waxayna maxkamadda sare ee racfaanka ciidamada qalabka sida ku xukuntay xukumane Cabdifataax Axmed Faarax 5 sano oo xarig ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobka 440, 484 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaa la farayaa taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Bari Boosaaso inuu xabsiga ku sii hayo xukumane Cabdifataax Axmed Faarax. Xukun maxkamadeed. Maxkamadda sare ee racfaanka ciidamada qalabka sida degmada culus, iyadoo tixgelinaysa dhammaan qoraallada sare ku xusan, waxay jebisay xukumadii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida gobollada Bari, Sanaag, Karkaar iyo Hayland, iyadoo oo sumadoodu kale yihiin MDK sbaro CQ sbaro BKHS 71 2017, kuna taariikhaysnaa 22-kii bishii tobnaad 2017.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay boqorka dalka Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga kula kulmay boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan, waxaana uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga Soomaaliya iyo Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Wasiir Cawad, ayaa waxa uu salaan uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu gaarsiiyey boqorka dalka Sacuudiga, isaga oo sheegay in Sacuudiga uu yahay saaxiib dhow oo xulufo la ah Soomaaliya. Wasiir Cawad iyo sidoo kale boqorka dalka Sacuudiga ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ee walaalaha ah, waxaana ay labada dhinac ay isla garteen in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa dalka Sacuudiga kaga qayb galaya shir u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka kulaala gacanka Cadan iyo sidoo kale Badda Cas.
Guddigii loo xilsaaray xuska maalmaha xorriyadda ee ra-iisul wasaare Kheyre uu magacaabay ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyey. Guddiga oo guddoomiye uu u yahay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa kulankoodii ugu horreeyey isku arkay, iyada oo markaasi howsha loo xilsaarana ay ka dhiman tahay 4 bilood. Waxaa iyagu ay sheegeen in ay ka arrinsadeen kulankoodan koowaad sida loo wajahayo maalmaha xorriyadda. Guddigan ayaa waxaa maalmo ka hor ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Hase ahaatee waxa uu dheliyay hadalhayn dheer oo ku aadanayd guddigan iyo weliba wakhtiga la magacaabay iyo sidoo kale bilaha dheer ee ka harsan maalmaha xorriyadda, iyadoo sidan oo kale in iyada oo bilo badan ay ka harsan yihiin maalmaha xorriyadda la magacaabo guddiyo kasii shaqaynaya sidii ay markaasi ugu qabsoomi lahayd. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka warbixiyey kulankii maanta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaa kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay guddiga qabanqaabada xuska 60 guurada xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya magacaabay.
Runtii xubnaha guddiga aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, oo badankoodu horena uga tirsanaa guddigii qabanqaabada ee xuskii 59 guurada. Sharaf bay noo tahay inaanu runtii maanta halkan u fadhino sidii ummadda Soomaaliyeed dareenkeeda loo kor loogu qaadi lahaa, wadajirkooda, waxyaalaha ka dhexeeya maalmaha xorriyadda iyo midnimadu ay ka mid tahay. Marka kulankaasaanu maanta lahayn waanu ku qorshaynaynay hawshaana loo xilsaaray. Mahadsanid. 6 bilood ku dhowaad ayaa ka dhiman waktigii xorriyadda, 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Waxaana runtii in la dedejiyo oo xilligan la magacaabo horta marka horeyse waa aragtida madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo runtii sanadkan uu leeyahay calaamado badan oo madaxweynuhu u arkay in iyo ra-iisul wasaaruhu in guddigan waqti hore la magacaabo. Calaamadaha uu leeyahay 60 guuradan waxaa ka mid a, marka horeysa waa 60 guuro. 60 waa sanad ama waa xilli taariikheed ku calaamadsan oo bulshooyinka caalamka oo dhan iyo bulshada Soomaaliyeed ba ugu calaamadsan xilli majuura qofku uu qaangaadho, qaangaadh weyn uu noqdo, khibrad dhammaysto, karti dhammaysto, waayeelnimo dhammaysto. Marka qaranka Soomaaliyeed baa 60 jirsaday, waa marka koowaad. Marka labaad, muhiimadda ay leedahay maalintan waxa weeye waa 20 guuradii markii dowladdan hadda jirta dib loogu soo yagleelay dowladnimada Soomaaliya.
Sano guurada maalmaha xorriyadda ayaa waxaa markaasi guddigan oo loo saaray ay sheegeen inay ka shaqayn doonaan, iyagoo markaasi sheegay in si heer sare ah loo xusi doono sanad guurada 60aad ee kasoo wareegatay maalmaha xorriyadda ee Soomaaliya.